Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goobta ugu sirta badan adduunka. Waxaa laga yaabaa in dhammaanteen aynu maqalnay goobtan loo yaqaano Area 51 ama goobtii 51aad. Goobtan aadka u qarsoonida iyo sirta badan, insha Allah waxaynu ku sheegi doonaa mid ka mid ah tijaabooyinkii ugu halista badnaa ee uu fuliyey dalka Mareykanka oo ahaa mashruucii Abigail. Kaga bogo muuqaalkan isagoo faahfaahsan oo dhammaystiran, insha Allah. Area 51 ama goobtii 51aad waa qaacido ama xarun ciidan sireed oo ku taala gudaha gobolka Nevada ee dalka Mareykanka. Gudaha xaruntan waxaa ku yaala garoon diyaaradeed oo militari oo xajmigiisa ama cabirkiisu aada u weyn yahay. Ujeedka loo aasaasay waxay ahayd in lagu tijaabiyo laguna horumariyo diyaaradaha dagaalka ee ay sameeyaan dalka Mareykanka. Haddii aynu eegno sidii loo aasaasay goobtan iyo magaceedu halkuu ka yimid, bilowgii 50meeyadii qarnigii hore dalka Mareykanka ayaa ka fuliyey howlo dhanka hawada ah oo dulmarin jiray diyaaradihiisa meelaha ay maamuli jireen Midowgii Sofiyeeti, micnaha dalka Ruushka iyo dowladihii la jaarka ahaa. Wakhtigaa wuxuu ahaa dalka Mareykanku mid ka cabsanaya Ruushka inay soo ridaan diyaaradihiisa, sababtoo ah waxay dul marayeen iyo horumarintooda. Dabcan goobtan waa meel ilaa xad la ilaaliyey, ilaa ay gaarsiiyeen inaanay awood u lahayn inay gudaha u soo galaan xubnaha ugu sarreeya ee militariga. Waxaana lagu magacaabaa ilaalada goobtan magaca ama waxaa loo yaqaanaa Camo, waxayna u ilaaliyaan oo ay ugu wareegaan goobtan si joogto ah. Haddii ay la kulmaan waxaanay ku qancin, waxay fasax u haystaan inaanay ka labalabayn inay ku furaan rasaasta haddii ay soo gaadho meesha laga galo goobtan. Waxaad la kulmaysaa boodhadh digniin ah oo kuu sheegaya haddii aad kasoo gudubto goobtan aad la kulmayso xabsi iyo ganaax. Sidoo kale haddii aad soo dhaafto boodhkaas, waxaad la kulmaysaa boodh kale oo kuu sheegaya in haddii aad qaaddo tallaabo kale aad la kulmi doonto rasaas aanad garanayn dhinacay ka timid, iyadoo ay ka faafiyeen dadka hadallo badan oo been ah goobtan. Haddana xukuumadda Mareykanku waxay ahayd mid diida oo inkirta sanado badan jiritaanka goobtan. Diidmadaas badan ee ay diideysay xukuumadda Mareykanku goobtanna waxay ka dhigtay dadkii inay aaminaan inuu ka jiro gudaha goobtan arrimo aada u sir badan oo halis ah oo ka dhigaya xukuumadda inay diidaan, ilaa ay gaadhay madaxweyneyaasha Mareykanka inay ku dhiiran waayaan inay ku dhawaaqaan magaceeda oo keliya. Madaxweynihii ugu horeeyey ee sheegay goobtan magaceeda wuxuu ahaa Barack Obama, wuxuuna ka hadlay ka hor intaanu noqon madaxweynaha Mareykanka, oo wuxuu ku sheegay khudbadihii ka horeeyey doorashadiisa. Hadalkaas kadib aad ayuu u faafay arrinka goobtani, dadkana waxay isla dhex qaadeen inay soo afjarmi doonto sirnimadeedii. Laakiin siduu noqday mowqifka Obama kadib markii ku guuleystay doorashada? Nasiib daro, wuu isbedelay mowqifkiisii, waxaana laga weydiiyey goobtan in ka badan hal wareysi. Mashruucii Abigail. Ka hor sanado badan waxaa jirtay gabar aada u qurux badan oo go'aansatay inay tabarucdo jirkeeda in laga fuliyo tijaabadii abid ugu horeysay ee laga fuliyey goobtan Area 51. Waxay la kulantay gabadhani mid ka mid ah tijaabooyinkii ugu xumaa oo lagu muday jidhkeeda maadooyin bedelay midabkeedii iyo sidoo kale quruxdeedii. Dabcan mashruucanna waxaa loogu magacdaray iyada. Abigail waxa ay ahayd gabadh uu dhalay mid ka mid ah khubaradii ka shaqeynaysay goobtan Area 51 ama goobtii 51aad.
Khabiirkan waxaa lagu magacaabi jiray Robert Alex. Dowladda Maraykanku waxay u maleysay guulihii uu gaaray Hitler dagaalkii labaad adduunka 1943dii ay natiijo u yihiin tijaabooyin uu ku sameeyey ciidankiisa. Macnaha, waxay u maleeyeen Maraykanku inuu ku muday Hitler ciidankiisa maadooyin, sidaa darteed ay ugu guuleysanayaan dagaalka kuna noqdeen ciidanka ugu awoodda badan adduunka. Sidaa awgeed, dowladda Maraykanku waxay ku fikirtay inay sameeyaan tijaabooyin ay ku bedelayaan geeniska dadka, laguna soo saarayo dad aad awood badan u leh dadka, sida dadka aynu ku daawano filmaanta oo kale. Si ay u sameeyaan tijaabadan, waxay waayeen qof ku tabaruca jirkiisa. Arrinkanna waa arrinka ka dhigay khabiirkan Robert inuu keeno gabadhiisa uu dhalay si ay u noqoto tijaabada koowaad. Arrinka layaabka lehna wuxuu ahaa iyada lafteeda ayaa ka codsatay aabaheed inay noqoto qofka koowaad ee lagu tijaabiyo. Waxay aamineen labadan qof ee kala ah aabbahan iyo inantiisu in tijaabadan ay tahay mid lagu kalsoon yahay inay guuleysan doonto. Laakiin nasiib daro, aaminaadoodaasi waxay ahayd mid qaldan. Markay bilaabatay tijaabadii, qaar badanoo ka mid ah khubaradii la waday Robert howshan ayaa kula taliyey inuu istaajiyo tijaabadan, gaar ahaan markay kasoo muuqdeen jirkeeda gabadha astaamo aan fiicneyn. Wuxuu bilaabay jirkii gabadhu inuu isbedelo markiiba. Wejigeedii wuxuu bilaabay inuu isu bedelo, ilkaheedii waxay bilaabeen inay u weynaadaan si cabsi leh. Sidoo kale midabkii jirkeedu iyo timaheedii waxay bilaabeen inay isbedelaan iyaguna, waxaana kasoo muuqday wejigeeda astaamaha gabowga, iyadoo ahayd asal ahaan qof dhalinyaro ah. Waqtigaas waxay bilaabeen khubaradii kale inay qanciyaan Roberto inuu istaajiyo gebi ahaanba tijaabadan, sababtoo ah astaamahan kasoo muuqday gabadha ma ahayn kuwii ay ku talagaleen. Sidoo kale waxay ahayd gabadhiisa keliya uu dhalay khabiirkan. Laakiin Robert wuxuu kusii adkaystay inuu dhammaystiro ilaa ay tijaabadani ka guuleysanayso ama ay ka fashilanto oo ay ka dhimanayso gabadhiisani. Waxay isu beddeshay gabadhii noole kale oo aan ahayn bani aadam, waxaana sababay maadooyinkii lagu mudayay jirkeeda ayaa ku ciyaaray geeniskii gabadhan oo isku beddeshay baal. Iyadoo waxaasoo dhan dhaceen, haddana Robert wuxuu kusii adkaystay hadalkiisii. Wuxuu aaminsanaa tijaabadan inay guuleysan doonto, laakiin ciidankii Maraykanku waxay diideen inay ku bixiyaan dhaqaale intaa leeg. Tijaabadan oo iska caddahay inay fashilantay waxaa la istaajiyey gebi ahaanba kadib 4 sano kadib tijaabintii tijaabadan. Robert wuxuu gooyey naftiisii, laakiin wuxuu qoray dardaaran uu kaga codsanayo ciidanka, taasoo ahayd inaanay dilin gabadhiisa oo ay daayaan ha iska noolaatee. Dabcan markay arkeen dardaarankan, way ixtiraameen dardaarankiisii, mana dilin gabadhiisii ilaa markii dambe ay gabadhii iska dhimatay iskeeda.